Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa la filayaa inuu go'aamiyo aqoonsiga Somaliland sanadkan aynu ku guda jirno dhammaadkiisa. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa laba arrimood oo ku khasbaya waddanka Maraykanku inuu Somaliland aqoonsado? Maxaynuse ka ogaan karnaa doorka firfircoon ee ay Israa'iil ka qaadanayso kor u qaadista diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland? Aqalka Koongareeska Maraykanka oo baaq kale u diray Madaxweyne Trump ayaa warbixinteennan qayb ka noqon doona, waxaana aynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Waddamada danaynaya inay Somaliland hesho madax bannaani la isku raacsan yahay ayaa hadda waxa ay isku waafiqeen in loo baahan yahay sida ugu dhaqsaa iyo degdega badan tallaabo loo qaado, taasi oo lagaga hortegayo sii fiditaanka Shiinaha iyo khatarta uu ku leeyahay Geeska Afrika. Marka loo eego waddanka Maraykanka oo isagu u arkaya haddii Shiinuhu uu kaga saameyn bato Geeska Afrika inay guuldarro u tahay. Dawada keliya ee lagaga badbaadi karaana waa Somaliland oo aqoonsi caalamiya hesha, waana go'aanka haddan waddamada reer galbeedka amiiska u saaran. Israa'iil ayaana door firfircoon oo aan qarsoonayn ka qaadanaysa sidii ay siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda Somaliland kor ugu kici lahayd, loona go'aamin lahaa madax bannaani la isku raacsan yahay inay hesho. Inkasta oo aan mar qura xukuumadda Somaliland ka hadlin, balse labadii sannadood ee ugu dambeeyey ilo wareedyo iska soo daba dhacaya ayaa sheegaya inay xidhiir hoose leeyihiin Hargeysa iyo Talaabiib, kaasi oo ay ku gorfeeyaan marar badan qorshayaashooda diblomaasiyadeed iyo danaha ay kala leeyihiin amase isdhaafsan karaan. Israa'iil ayaana waxa ay ballan qaaday inay ka shaqaynayso Somaliland madax bannaani la isku raacsan yahay sidii ay u heli lahayd, lana jaan noqonayso waddamada Ingiriiska iyo Maraykanka oo si weyn uga shaqaynaya aqoonsiga Somaliland. Saddexda daneeye ee madax bannaani la isku raacsan yahay sidii ay Somaliland u heli lahayd u ololeynaya ayaa kala noqonaya Maraykanka, Israa'iil iyo waddanka Ingiriiska. Waxaana uu ka mid noqonayaa tallaabooyinka ugu waaweyn ee uu Trump qaadi doono iyo go'aamada adag ee horyaalla, sida uu isaguba hore u sheegay, hase yeeshee uu maruu arrimaheeda Somaliland ka hadlayay tilmaamay inuu ka shaqaynayo. Qodobka koowaad ee ku khasbaya waddanka Maraykanku inuu Somaliland aqoonsadona waa Soomaaliya oo dhinaca Shiinaha la safatay iyo loolanka ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ee Geeska Afrika, kaasi oo u noqonaya Somaliland fursad weyn oo ay ku gaadho hadafkeeda. Qodobka labaad ayaa ah goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taallo, taasi oo dunidu ay haatan u soo tartamayso, waana bar xasiloon oo xaalad kasta looga jawaabi karo oo waddamada reer galbeedka ah cidda rug ka dhigata halkani waxa ay ka jawaabi karaysaa xaalad kasta oo lasoo guduboonaata. Waana sababta ay Somaliland waddamada reer galbeedkuna u taageerayaan, halka kuwa reer bariguna ay la dagaalamayaan oo uu Shiinuhu ugu horreeyo. Guddida indhaha ku haysa kor u kaca Shiinaha iyo dhaqaaqyadiisa ayaana madaxweynaha waddanka Maraykanka waxa ay ugu baaqeen khatarta ugu horreysa ee ay wajahayaan ee Geeska Afrika haatan ka taagan inay tahay Shiinaha, daawada looga hortegi karaana uu yahay aqoonsiga Somaliland.